Libiya, Suudaan, Afrikada Dhexe, Burkina Faso iyo Mozambique dhammaantood waa dalal dhaca Afrika oo uu midba jiho gaar ah ku yaalo. Waxay ka siman yihiin in dhammaantood ay sanooyinkii u dambeeyey si xooggan uga howlgaleen ciidamada Wagner ee uu leeyahay Ruushku. Sannadkii 2017-kii ayay ahayd markii ugu horraysay ee ay ka howlgalaan ciidamada Wagner qaaradda Afrika, xilligaas oo ay garab siinayeen ciidamada jenaraalka Liibiyaanka ah ee Xiftar. Kadib waxay si xawaare sare leh ugu fidayeen laga soo bilaabo xilligaas dalalka qaaradda. Suudaan, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Maali iyo dalal kale ayay uga sii tallaabeen Liibiya. Fiditaankan wuxuu ahaa mid qarsoon oo aan si wacan loogu baraarugsanayn, Ruushkuna uu ku dadaalayay inuu sir ahaado. Laakiin isbeddellada xawaaraha sare leh ee ka socda Afrika iyo caalamkaba ayaa soo dedejisay in Ruushku udaha ka qaado howlgalladiisa milatari ee Afrika. Dalal ay madaxdoodii xukunka ka tuureen, geesteenna madax iyaga raacsan, halka dalal kalena ay gaashaan iyo derbi uga noqdeen hanjabaado uga imaanayay galbeedka. Haddaba sidee isugu ballaarinayaa Ruushku qaaradda Afrika? Muxuuse yahay yoolka uu ka leeyahay? Waa su'aalaha aynu ku qaadaadhigi doonno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Sannadkii 1991-kii ayuu burburay Midowgii Sofiyeetka oo ahaa midow ay hoos imaan jireen badi dalalkii dhacay waqooyi bari Eshiya oo tiro ahaan gaarayay 15 dal. Intii uusan burburin isbahaysigani, wuxuu xiriir dhaqaale iyo ciidanba la lahaa dalal badan oo ku yaalay Afrika, uguna horreeyeen Soomaaliya, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Wuu burburay Sofiyeetkii, waxaana beddeshay dowladda Ruushka ee aynu maanta naqaan. Ruushku wax ahmiyad ah ma siin Afrika bilowgiisii hore, wuxuuna ku mashquulsanaa sidii uu reer galbeedka isaga dhicin lahaa. Markii uu ku guulaystay tallaabadan ayuu bilaabay inuu u soo jeesto dhanka Afrika. Laga soo bilaabo sannadkii 2015-kii, Ruushku wuxuu xiriir ciidan la sameeyey ku dhowaad 43 dal oo dhaca Afrika. Heshiisyadan ayaa isugu jiray saanad ciidan iyo tababarid uu Ruushku u fidinayay ciidamada dalalkan, waxaana lagu qiyaasay in intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2022-kii uu Ruushku ahaa dalka ugu badan ee hub ka iibiya Afrika. 40% hubkii soo gaaray qaaradda ayaa laga keenay Ruushka ka hor inta aysan suuqa ku soo ciriirin dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Shiinaha. Marka laga yimaado garab istaagga ciidan, haddana Ruushku wuxuu Afrika si weyn uga caawiyaa helidda qamadiga, oo waa dalka ugu badan ee Afrika keena qamadiga iyo galleyda. Sidoo kale wuxuu dalal dhowr ah u fidiyey ballanqaad uu uga caawinayo helidda tamar nukliyeer oo koronto ahaan loo adeegsado, taasi oo daboolaysa baahida ay dalalka qaaraddani ka siman yihiin ee ah koronto la'aanta. Isbeddellada xawaaraha sare ku socda ee sanooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dunida iyo sidoo kale kacdoonnada ka dhanka ah Faransiiska ee ka bilowday dalal badan oo dhaca qaaradda ayaa sabab u noqday in Ruushku uu ka faa'iidaysto, si filan waa ahna uu dalal badan oo dhaca qaaradda isugu fidiyo. Haddaba si aynu u fahanno qaabka uu Ruushku ku soo galay Afrika sannadihii u dambeeyey, aynu fahanno waxa ay yihiin ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee uu adeegsado ee loo yaqaano Wagner. Wagner ayaa ah koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo si aan toos ahayn ugu shaqeeya dowladda Ruushka. Kooxdan ayaa la yeegleelay sannadkii 2014-kii, waxaana aasaasay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Ruushka oo la odhan jiray Dimitri Utkin, wuxuuna ugu magacdaray kooxda nin fannaan ahaa oo ka soo jeeday Ruushka lana odhan jiray Richard Wagner, oo uu aad u jeclaa fankiisa. Ruushka lama oggola in shirkado ciidan oo gaar loo leeyahay laga diiwaangeliyo.
Oo lama siiyo rukhsad. Haddaba Dimitri ayaa si uu arrintan uga tallaabsado ka diiwaangeliyey ciidankan dalka Argentiin, kadibna wuxuu saldhig weyn uga sameeyey magaalada St Petersburg oo ah magaalada uu ka soo jeedo Putin, isaga oo ku howlgalay shatigii uu ka soo qaatay Argentiin. Kooxdan ayaa bilowgeedii hore ka howlgashay dalka Siiriya, iyadoo garab siinaysay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamayey dalkaas, waxayna ka geysatay xasuuqyo ba'an oo galaaftay nolosha kumanaan kun oo qof. Kadib waxay u jihaysteen Suudaan, Libiya iyo Ukraine. Bilowgoodii hore waxay ka koobnaayeen 1000 askari ka hor inta aysan gaarin ciidamadeedu sannadkii 2023-kii 20,000 oo askari, waana inta sida rasmiga ah loo og yahay ee la shaaciyey, oo waxaa la aaminsan yahay in tiradoodu ay intan ka badan tahay. Kooxdan ayaa aad u soo shaacbaxday wixii ka dambeeyey bishii lixaad sannadkii 2023-kii, xilligaas oo uu isku dayey hogaamiyahoodii Yevgeni Prigozhin afgembi ciidan oo ka dhan ahaa hoggaanka Ruushka. Waxay qabsadeen saldhigyo uu ciidanka Ruushku ku lahaa koonfurta dalka ka hor intaysan labada dhinac soo kala dhexgelin Belarusiya lana soo afjarin afgembigii ay Wagner damacsanayd. 23-kii bishii siddeedaad sannadkii 2023-kii ayaa qaab shirqool ah loo dilay Yevgeni Prigozhin iyo badi hoggaankii ugu sarreeyey kooxdan, iyada oo lala soo riday diyaarad ay saarnaayeen. Waxaana wixii xilligaa ka dambeeyey bilowday howlgal ay xukuumadda Ruushku ku furfurayso ciidanka kooxdan. Waxaa la sameeyey koox ka madax bannaan Wagner oo lagu magacdaray Garabka ama Guutada Afrika. Kooxdan cusub ayay xukuumadda Ruushku si toos ah u hoosgeysay ciidanka qalabka sida ee dalka, waxaana la kala dooransiiyey dagaalyahanadii Wagner inay ku biiraan kooxdan cusub ama inay iska dhigaan hubka. Waxayna ciidanka Ruushku shaaciyeen in sannadka 2024-ka ay ciidamadan cusub ee loo bixiyey Garabka ama Guutada Afrika ka howlgeli doonaan shan dal oo dhaca Afrika oo kala ah Libiya, Burkina Faso, Mali, Afrikada Dhexe iyo Niger. Haddii aynu ka bilowno Libiya oo ah dalkii ugu horreeyey qaaradda ee ay ka howlgalaan ciidamadani, sannadkii 2017-kii ayay soo cagadhigteen dagaalyahanada Wagner dhulka Libiya. Yoolkoodu wuxuu ahaa inay garab siiyaan jenaraalka howlgabka ah ee Xiftar oo xilligaas dagaal xooggan kula jiray xukuumadda dalkaas. Ku dhowaad 2000 oo dagaalyahan ayaa ka jooga Ruushka dalka Libiya, waxaana saldhig u ah saldhigga la yidhaahdo Alqurdaabiya oo dhaca magaalada Sirt oo 450 kilomitir ka xigta dhanka bari caasimadda Libiya ee Tripoli. Sidoo kale waxay leeyihiin laba saldhig oo kale oo ku yaala koonfurta Libiya. Ciidanka Ruushka ayaa go'aansaday in Libiya ay noqoto saldhigga ciidamada guutada Afrika laga hagayo, sidoo kalena hubka iyo saanadda laga gaarsiinayo, maadaama dalkani uu dhaco goob istaraatiiji ah oo isku xiraya dalalka kale ee Afrika ee ay joogaan ciidamadani iyo xitaa kuwa ay mustaqbalka ka howlgelayaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaad. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Laga bilaabo sannadkii 2020-kii waxaa dalalka dhaca saxaraha Afrika ka bilowday silsilado isbeddel doon ah oo beddelay nidaamyadii ka jiray dalalkan. Isbeddeladan ayaa siiyey Ruushka iyo ciidamada Wagner fursad dahabi ah oo ay isugu fidin karaan dalal cusub oo dhacay Afrika. 24-kii bishii shanaad sannadkii 2021-kii waxaa dalka Maali ka dhacay afgembi ciidan oo uu hogaaminayey ninkan oo la yidhaahdo Assimi Goita. Wuu guulaystay afgembigani, wuxuuna Asimi noqday hogaamiyaha golaha sare ee kacdoonka. Ninkan ayaa markiiba bilaabay inuu la soo baxo weji nacayb oo ka dhan ah Faransiiska oo dalkan horay gacanta ugu hayey. Bishii siddeedaad ee isla sannadkaas ayuu ku khasbay ciidamadii Faransiiska inay dalka ka baxaan, wuxuuna heshiis milatari la saxiixday Ruushka oo markiiba u soo diray saanad ciidan iyo boqolaal ka mida ciidamadiisii Wagner oo u yimid si ay uga dhinac dagaalamaan ciidamada Maali. Waxay dagaallo xooggan ku qaadeen qabaa'ilka Dawaariiqda loo yaqaan oo ah qabaa'il goonigoosad ah, laakiin Wagner awood way u yeelan weyday inay wax guul ah ka gaadho dagaalkan oo waxay la kulantay guuldarrooyin foolxun. Sidaasi oo kale, 26-kii bishii toddobaad sannadkii 2023-kii, Jenaraal Cabdiraxmaan Tiyaani ayaa afgembi ciidan xukunka Niger kula wareegay. Cabdiraxmaan ayaa si la mid a qaabkii ay samaysay Maali 22-kii bishii 12aad sannadkii 2023-kii amar ku bixiyey in ciidamada Faransiiska oo dhan ay dalkiisa ka baxaan. Bilo yar kadibna wuxuu saaray ciidamadii Maraykanka ee joogay Niger, tallaabo aysan dhici jirin in horey loo arko dal Afrikaan ah oo ku dhiiranaya. Markiiba Niger waxay heshiis ciidan la gashay Ruushka oo isaguna markiiba bilaabay inuu ciidamadiisa ku soo daadgureeyo dalkan. 23-kii bishii sagaalaad 2022-kii, mar kale Faransiiska ayaa sidaasi oo kale ula kulmay dharbaaxo filan waa ah kadib markii uu Ibraahim Traore la wareegay xukunka Burkina Faso, amrayna in ciidamada Faransiisku ay banneeyaan dalkiisa, isagoo si la mida madaxdii kale la saxiixday dalka Ruushka heshiis is-afgarad. Marka laga yimaado dalalkan, haddana waxaa jira dalal kale oo aan weli si rasmi ah u shaacin inay xiriir qoto dheer la yeelanayaan Ruushka. Dalalkan waxaa ka mid ah Angola, Madagaskar, Guinea, Guinea Bissau, Kongada Dimuqraadiga ah iyo Zimbabwe, oo dhammaantood ay si aan toos ahayn oo aan weli la shaacin uga howlgalaan ciidamada Wagner ee loo bixiyey hadda Guutada Afrika. Isku soo duuduubo, dalal badan oo dhaca Afrika ayaa si wadajir ah sanooyinkii u dambeeyey ugu jihaysanaya dhanka Moscow, iyagoo filaya inay ka helaan Ruushka garab istaaggii ay ka waayeen galbeedka. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa ahaa dalalka ugu badan ee ka macaashay Afrika 50kii sano ee u dambeeyey. Haddana taa beddelkeed, dalalka qaaraddu wax aan hagardaamo iyo dibudhac ahayn kama faa'idin. Haddaba aragtidaada daawade, ma laga yaabaa in Ruushka uu wax ku soo kordhiyo Afrika, mise dibudhac mooyaane wax kale qaaraddu kama faa'iidayso? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.